Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hogaanka sare macwiisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Hareeri Madoobe, Xaawagadiid iyo Ceel Dhururuq ayaa kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in isku xirka howlgallada socda ay yihiin kuwo muujinaya sida ay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka isaga kaashanayaan sidii looga gungaari lahaa howlgalladaas ujeedka laga leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Dabageed ayaa bogaadiyey howlgallada kale ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu kaalinta macwiisleyda ku tilmaamay mid muuqata, sidaas awgeeda loo baahan yahay in lasii wado howlgallada oo deegaano kooban ka dhiman yihiin, sida uu yiri madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi. Qaar ka mid ah hogaanka macwiisleyda deegaanada Hareeri Madoobe, Xaawagadiid iyo Ceel Dhururuq ayaa dhankooda sheegay in ay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Hirshabelle uga baahan yihiin garab istaag buuxa si ay u helaan saanadaha ay u baahan yihiin, maadaama ay aqoon buuxda u lahayn dhulka ay ka howlgalayaan.